Annaguna sidoo kale fanaanka Anshax ee isaga inoo dalabtay ayaan mar kale inoogu yeedhayaa. Anshax iyo heesta uu inoo hayo. Sanad wanaagsan mar kale. Telefishinka qaranka kusoo dhawow baan ku leeyahay barnaamijkiisa sanadka cusub. Anshax, maxaad noo wadaa?
Waan dhowahay walaal qaali. Wax badan waan wadaa, may wax badan waan wadaa oo cusub. Haddii Ilaahay yidhaahdo waad arki doontaa. Waxaan ugu horreysiinayaa, ma ka warsuga horta farsamada?
Waa hagaaga. Anshax iyo heesta oo uu yidhi Furinland inoo daynayaa tu inoo dalbo, annaga iyo daawadayaashii idinkuba gadaal baynu ka ogaan. Anshax, mar kale soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal.
Sidii gunagaan u da'ayey naftii nafta doojisee, sidii gunagaan u da'ayey naftii nafta doojisee, nasiya laabtiyo bogaay kashiya laabihinula, nasriga eebbeedhayaay, nasriga eebbeedhaya, aa nasriga eebbeedhayaay, nasriga eebbeedhayaay, nasriga eebbeedhayaay. Sidii gunagaan u da'ayey naftii nafta doojisee, sidii gunagaan u da'ayey naftii nafta doojisee, nasiya laabtiyo bogaay kashiya laabihinugla, nasriga eebbeedhayaay, nasriga eebbeedhayaay, aa nasriga eebbeedhayaay, nasriga eebbeedhayaay, nasriga eebbeedhayaay. Dawadii nabdigiyo xiskaay nurkii nalka ii shidaay, dawadii nabdigiyo xiskaay nurkii nalka ii shidaay, farxaddii nolosheen hantaay, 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 farxaddii nolosheen hantaay. Come on, baby. See you. Nudkiin udaygiyo beerka, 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 nudkiin udaygiyo beerka, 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 u sheeg u baxay nafdiga inuu naqu bixi dhowaa, duquna naxariis ku degi, duquna naxariis ku degi, haa duquna naxariis ku degi, ubaxi naxariis ku degi. Sadriga naruuradii dhediyo nasteexadii deeqdaye, sadriga naruuradii dhediyo nasteexadii deeqdaye, rajada naaxisay ka tahay cusbaa tahay iga mide, nolow ubaxay macaan, nolow ubaxay macaan, aa nolow ubaxay macaan, nolow ubaxay macaan, nolow ubaxay macaan. Sadriga naruuradii dhediyo nasteexadii deeqdaye, sadriga naruuradii dhediyo nasteexadii deeqdaye, rajada naaxisay ka tahay musbaa tahay iga mide, nolow ubaxay macaan, nolow ubaxay macaan, haa nolow ubaxay macaan, nolow ubaxay macaan, nolow ubaxay macaan. Nasiyo nugidiga jirta nicawdii nicawi furtaa, nasiyo nugidiga jirta nicawdii nicawi furtaa, hiliya nacabkay nacdaa, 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 hiliya nacabkay nacdaa.
Nudaygiyo beerka, beerka nudkii nudaygiyo beerka, beerka usheegu baxay nabdiga inuu naqu bixi dhowaan, duquna naxariis ku degi, duquna naxariis ku degi, duquna naxariis ku degi, ubaxay naxariis ku degi.
Waa hagaag, codkii macaanaa ee Anshax ayuu kaasi ah. Mar kale xidiguhu halkaa ha ii yara joogaan. Goordha waxaan idin hayaa oo soo socdo barnaamijka qayb weyn ka ah ee fanaaniinta oo kaman idinku heesi doona, Yurubgeeyo, BK, Cabdihani Ciro, dhammaantood ay kaman inoogu heesi doonaan si jamaca. Qadar kadib taasi weeyaan. Marka hore se fanaanada yar oo Xamda Dadaal ayaan idiin soo wadaa iyo hees aad u macaan.
Laabtani laabtani ku raacda wali lahashadaadii ka bogsiislaye. Laabtani ku raacda, laabtani laabtani ku raacda wali lahashadaadii ka bogsiislaye, ka bogsiislaye.
Laabtii ku raacdaan oo maxaad uga bogsin maabad u daysidba?
Aag bishaarooy, erayadu waxa abwaankii sameeyey unbaa fahmi karaa, laakiin aniga dee maadaama fanaan aan ahay, erayadu waa lay dhiiboonoo waxaan matalayaa un Axmed Xaraf ahaan ayuunbaan matalaya.
Maya, wixii ku dhibaba laabta waa laga jaraaye, taa qudheedu waa caadi. Yuusuf Hanad ayaan mar kale inoogu yeedhayaa. Barnaamijkeena halkaasaad ka daawanaysaan. Intiina fadhidaa waabaad fadhidaan, inta daawanaysana halkaad kala socotaan waa shaashadda telefishinka qaranka. Yuusuf Hanad mar kale. Yuusuf, soo dhawow, sanad wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanay barnaamijka caawa. In badan baynu maqlaynay un heestee kuugu horreysay aad qaaday, heestee baa kuugu dambeysay, Yuusuf, oo caawa?
Heesta caawa aan qaaday waxaa sameeyey Cabdiweli Saxardiid, muusiga waxaa iskale Axmedul Ibraahim Furle. Laxankii iyo muusigaba isagaa ku ladhay, Axmedul Ibraahim Furlaa ku ladhay. Marka taasaan kaga qayb qaadanayaa sanadka cusub.
Caashaqu kuma tahay kolla kuma yidhaahdee, marka uu kalkaa galo kamiintaad ku garataa kasbashada dareenkee, kasbashada dareenkee. Caashaqu kuma tahay kolla kuma yidhaahdee, marka uu kalkaa galo kamiintaad ku garataa kasbashada dareenkee, kasbashada dareenkee. Hadallayska keeniyo kaftan uu ka waye, inta aan koriyo hoos ka hashada aan ku qabo, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe. Hadallayska keeniyo kaftan uu ka waye, inta aan koriyo hoos ka hashada aan ku qabo, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo.
Kasmada dego ayaad kadsi waagi karaamada ilowda, ilowda karaamada. Caashaqu kalsooniyo ruuxna keer ma siiye, marka uu kasmada dego ayaad kadsi waagi karaamada ilowda, ilowda karaamada. Kashif lagu ogaadiyo kama rays ma sheegne, kamaankini adaygee haddii uu kaliya laab. Kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa, kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa. Kashif lagu ogaadiyo kama rays ma sheegne, kamaankini adaygee haddii uu kaliya laab. Kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa, kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo.
Mahadsan tahay Yuusuf Hanad. Qaybtan kale waa taynu goorahanba sugaynay, waa cuudkii, kamankii, iyadoo barnaamijkuba uu si life ahaa ama si toosa ay mar walba xidiguhu idinku heesayaan, ayaa tani si gaara waxay u tahay kaman aada u macaan. Waxaana si wada jira kamankaasi idinku heesaya Cabdihaani Xaashi Cabdilaahi, Maxamed Bakaal Ciro iyo weliba boqoradda jacaylka Yurub Geenyo. Waa hagaag, kamankii qadar daqiiqadaa kadib buu idin soo gaadhaya mar kale. Yurub Geenyo, sharaf bay noo tahay inaad barnaamijka nooga mid noqoto, weliba anigu taageerayaasha gaarka ah ka mid ah. Waxaan u malaynayaa malaha heesaha calaacalka ahuun ayuun baan isku dhayaayo, halkaasay taageerada ugu weynay ka timi iyo codka dahabiga ah. Yaad sanad wanaagsan leedahay, Yurub?
Bishaaray, waxaan salaamayaa hooyaday oon aada u jecelahay, ciyaalkayga, walaaladay, intii magacaygii muuqaygaba taqaan iyo asxaabtayda halkan soo fadhida, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo Turki jooga, isagana anoo afkii xidigaha ku hadlaya salaam baan u gudbinaya.
Waa hagaag, in badan baad kollay heesa soo qaadaysa Yurubey, weli adigu ma isku daydo, ma jirtaa heesaad ama laxanka ama ereyada xataa haddaadan wada lahayn inaad wuxuun ka geysatay?
In dharigaba milix baa lagu daray, in yar macmacaaniyo mooyaane iskumaan dayin weli. Intaan la xamaysta arkayo ama aan abwaan arkayo weli kumaan fikirin, laakiin maalintaa kolley waayo laga yaabaa de.
Kolley heesaha inta badan iyadoo la sidaa laguu keenaya lagu odhanayaa dee Geenya heestana noo qaad. Ma jirtaa weli abwaan intaad u tagtay aad tidhi warniyo heestaa ii sameeyo, ereyada sidaa dhahoo, dabadeedna hadalkaagii adiga kugu jiroo murtiya un laguu keenay?
Way jiraan horta heesaha abwaanaan ka codsaday iyo abwaanaan ka codsan way jiraan, laakiin abwaankan ugu badan inaan ka codsadan qisadeeda uga sheekeeya waa guddoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Alla ilahe, heesta qaamuuseen aadka weliba u jecel iyadoon heesaha ugu kala dhicin, haddaanan khaldanayn Laab Saalax baa sameeyaan filayaa.
Aad iyo aad, Xasan Saleebaan Dhuxul baa leh.
Hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadar kadib ayaynu isugu soo noqonaynaa barnaamijka qaybihiisa kale iyo weliba kamanka oo ay dhammaanba xidigaha ay inta kalena kala qayb qaadanayaan Yurub. Waagaga Ciro, mar kale aad baan kugu soo dhawaynayaa.
Waan dhowahay. Marka waxaan salaamayaa guddoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Saleebaan Dhuxul Saalax iyo dhammaan Xidigaha Geeska oo dhan, ehelkayga iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo taageerayaashaydana waan salaamayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa, maasha Allah.
Annaguna adigan ku salaamaynaa, wiilka da'da yar ee codka iyo quruxdaba la isugu daray, Cabdihani. Yaad salaamaysaa, aad leedahay sanad wanaagsan?
Ha iga khajilsiin horta dee. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan dunida. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, inkastooy tahay sanadkii iyaga. Haddana waxaan salaamayaa guddoomiyahayga oo xaalad caafimaad loo qaaday xaggaa iminka, laakiinse alxamdulilah caafimaad qaba. Waxaan leeyahay caafimaad ku soo noqo.
Waa hagaag, waxaynu sugnaaba waa heesta iyo codadkiina macaan.
Hala hala.
Iskaasiyayo si kula noqotee. Iskaasiyayo si kula noqotee. Waan ku samrayaa nafsiga sidoo iskaasiyayo.
Nolosha qurbuhu quruxba malahe. Nolosha qurbuhu quruxba malahe. Hadmaan qalanjooy dalkii.
Ku qabtee.
Inaan bogsadaan ismoodaye, inaan bogsadaan ismoodaye, halkii bugtay way bannaan tahaye, inaan bogsadaan ismoodaye, halkii bugtay way bannaan tahaye.
Sidii dhugudhugley dhuldheer marayso, sidii dhugudhugley dhuldheer marayso, dhawaaqayga loo dhegaystaye, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystaye. He he shub. Ah. Ah. Si. Nindaar ku jira daruur ma arkee, daar ku jira daruur ma arkee, ilayn xalay roobkii waa da'ay.
Aad baad u mahadsantihiin. Alla ilahe, heesihii muusiga ahaa dadkii ay kicin waayeen, xataa intay kicin waayeen baa kacday. Waxaa la yidhaahdaa heestan nolosha qurbuhu quruxba ma lehe, hadnan qalanjooy dalkii qabanaa. Yaa ereyada leh?
Waan isku dardarnay ereyada aad sheegaysa nolosha qurba Xasan Dhuxul Baale iyo ereyadii hore waan isku darnay, waa qaraamigii hore, markaasaasaan isku dhexgelgelinay insha Allah.
Alla ilahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan odhan karnaa weliba dee haddii sidan oo kale dhallinyaradiina cusube aad u wadaan, qaraamigiiba xataa dib loo soo cusboonaysiin lahaa.
Haa, waa la soo cusboonaysiin karaa. Qaraamiga waa tiirka fanka ayaan u malaynayaa, saa aan ka maqlay fanaaniintayga waaweyn. Waanan ku rajo weyn inaan soo noolayna insha Allah billahi kariim.
Insha Allah. Haddii aad arki lahayd fanaan yaroo caawa hees ama inuu heesayaa ay ugu horeyso, maxaad kula talin lahayd?
Inuu qaraamka ka soo bilaabo ayaan kula talin lahaa.
Inuu heese uu leeyahay uu qaado iyo inaad ku aragto isagoo heesu cira leeyay qaado, maxay macnaahay kala duwanee samaynaysaa? Aduuse ma ku taageeri lahayd inuu heesahaaga qaado?
Anuu dhibi ma arko hadduu heesahayga qaado, oo ku taageerayaa. Laakiin waxaa uga sii fiican isaga inuu qaado heese uu leeyahay iyo heesaha qaraamka ee fanaaniinta lagu itixaamo oo kale, si fankiisu hirgalo, heese uu leeyahay isaga lagu bartana inuu samaystaan kula talin lahaa.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdihani. Yaad halkan leedahay ugu dambayntii, bal mar kale aan ku siiya fursadee, sanad wanaagsan ha noqoto faamligaaga iyo asxaabtaada.
Waxaan leeyahay sanad wanaagsan faamligayga, hooye, aabbo, walaalo, meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan sii leeyahay walaashay oo aan marna saaxiib nahay, Soosan Xaashi Cabdilaahi oo joogta Finland. Waxaan leeyahay sanad cusub.
Hagaag, aad iyo aad baan rajaynaya iyaguna sidaasi leeg inay ku maqlayaan kaana qaadeen. Wiilka salaanta ka qaada baan leenahay. Waa hagaag, Yurub Geenyo, mar kale heestebaad inoo haysaa.
Heestaan qaadayo marka labaad waxaa leh Sadiiq Maxamuud Gahayr, laxanku waa Maxamed Miir Xaaji, muusiguna waa Ciiltire.
Waa hagaaga, codka dahabiga ah ee Yurub Geenyo ayaan markana mar kale idinku soo dhaweynaya. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa Green Plaza. Intiina noo fadhida mooyaane intiinana daawanaysa, mar kale sanad wanaagsan baan idin leeyahay. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana idiin soo gudbinaya farsamada Xasan Baana Raama iyo Furinle.
Waa hagaag, Yurub Geenyo iyo codkeeda hallaasiga ah. Heeska ugu dambeeya Ikraan Maxamed Caraale inoo qaadaysa ayaynu u gelaynaa. Ka horseta waxaan jecelay inaan hortiina keeno wiilka inta aynu dhegaysanaynay iyo intaynu ku raaxaysanaynayba maskaxdiisa ka tuujiyey. Waa warshadii muyuusiga, farihiisa dabacsan ku tuma, la'aantiina aynaan intan oo dhanba daawaneen. Axmed Weli Ibraahim Furinle, ahna guddoomiye ku-xigeenka kooxda Xidigaha Geeska. Ustaad, soo dhawow. Ustaadka da'da yar Axmed Weli Furinle.
Waxaan ku salaamayaa Bishaaroy. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad baan u salaamayaa, gaar ahaan guddoomiyahayga Xasan Saleebaan Dhexlo, xaalad caafimaad Turkiga u jooga, isna Ilaahay nabad kuu keenaan leeyahay. Waxaa kaalan ka salaamayaa qoyskayga dhammaantood, ciyaalkayga Amiin, Suhayb, Salmaan, Khadar iyo labadeeda gabdhood iyo hooyadood iyo hooyaday qaaliya oon jeclahay, Khadre Axmed Aadan. Aad baan u salaamaya walaaladay oo dhanba. Intaan iloobayna halmam hadal kuma jira ayaan leeyahay. Ya ibni aadam ahaa.
Waaga goorahanba waxaanu ku wada raaxaysan inaanu wada dhegaysanaynay uun maskaxdii Axmed Weli. Heesaha markaad tumayso, kolley dadka aan musicianka ahayn su-aalo badan bay isweydiin karaan: intee bay ku qaadataa, siduu qofku maskaxdiisa uu muusigan iyo kala bedelidii iyo laxamadii iyo kala gedisan intaba. Maxaad odhan kartaa had iyo jeeraale heesuhu sidee bay muusiga waqti intee leeg buu kugu qaataa?
Horta Bishaaroy, waxaan horta waa markii hore mise imika? Markii hore waqti badan bay igu qaadan jirtay, laakiin imika experience ilaa dee dhowr iyo toban sano maadaama ku jiray, Ilaahay imika dee way dhib yartahay inta badan. Laakiin waxaan ku dadaalaa inaan dad sii baro ama garanaysay ama aan waxaa la iminka qofka hees ii tunigu yidhahday, qofka waxay berigu yidhahda, ka waxay berigu yidhahdan ka jeclahay, waayo intaas qof buu kaa sii qabanayaa, ya qofbu isaguna wax u sii tarayaa. Laakiin ka maanta ii tun markuu yidhahdo, berito alna ii tun weeyaan, dee isagu soo taagan yahay.
Mar kasta wuu soo noqonayaa. Fanaaniintu ma kuu kala fudud yihiin oo markaad u tumayso qaar waqti fudud ma kugu qaataan?
Ya ha. Tusaale ahaan iminka nin la yidhaahdo Maxamed Saleemaan Barre Jeesto iyo Yurub haa ayaa aad ma garanaysaa, iyo xaaskayga Asma.
Waatay dee heesta adiga ku qancisana intaad dhegaysanaysaaba iyadu si fiican u tulmaysaa. Axmed Weli, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Weli Ibraahim Furinle ayuu kaasi ahaa, waa macallinkii miusiga, warshadii muusigan odhan karnaa layle. Ikraan Maxamed Caraale iyo heestii ugu dambeysay barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa idiin fududeeyey oo barnaamijkan dabcan aanu la-aantii qabsoomeen shirkadda Somtel oo iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo barnaamijkan qayb weyn ka qaadatay, aanu aadna ugu mahad celinayno, sponsor garaysayna. Asal Jeed ayaan sidoo kale u mahad celinayaa oo barnaamijka qayb lixaadle ka qaadatay. Siciid Shiikh Shiikha ayaan aada ugu mahad celinayaa dabcan oo aynu hoteelkiisa Green Plaza barnaamijka toos idinkaga soo baahinayno. Shiikhuna aad buu u mahadsan yahay. Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Cali Mahdi, oo la-aantii barnaamijkan aanu qabsoomeyn, aad baan ugaga mahad celinayaa dadaalkii iyo qaybtii lixaadka lahayd ee uu barnaamijkan aynu weliba xilliga dambe ku guda jirno uu ilaa iyo xilligaa uu u taagnaa. Dhammaanba farsamo yaqaanada Xasan Baanaraama, Ugaas, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa iyo asxaabtayda telefishinka qaranka Xadhigle iyo intii ka qayb qaadatayba. Fanaaniintii ka soo qayb gashay sidoo kale iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Idinku waa mahadsantihiin, anigu waan mahadsanahay, intiinii fadhiday aad baad u mahadsantihiin, iyo dhammaanba fanaaniintii anoon kala qaadaynba, Xidigihii Geeska, Xamde Dadaal, Ikraan Caraale, intii ka soo qayb gashay.
Ban kuldogsanayaayo wadnaha dacaalkiisiiyo adaa degi laabta, wadnaha dacaalkiisiiyo adaa degi laabta. Muuqaaga dulaban kuldogsanayaayo wadnaha dacaalkiisiiyo adaa degi laabta, wadnaha dacaalkiisiiyo adaa degi laabta. Dawaa tahay manka xiskayga dabibto, daqiiqadagtaada xiisaa kama daalo, xiisaa kama daalo, xiisaa kama daalo. Dawaa tahay manka xiskayga dabibto, daqiiqadagtaada xiisaa kama daalo, xiisaa kama daalo, xiisaa kama daalo. Waa Reji. Haye, haydidin, hayga daalin, hadurayne dusha saaro, waadantene yaanu daadan, ku dashado ku durduro. Haydidin, hayga daalin, hadurayne dusha saaro, waadantene yaanu daadan, ku dashado ku durduro. Hayayaaba soogo, hayayaaba soogo soogo. Sidii ubax daalo dusheeda ku yaala, da'diisa karoono naftaa dejisaaye. Sidii ubax daalo dusheeda ku yaala, da'diisa karoono naftaa dejisaaye. Daymada araggan ku diirsanayaayo, dareenka hankiisiiyo adaa degi laabta, dareenka hankiisiiyo adaa degi laabta. Daymada araggan ku diirsanayaayo, dareenka hankiisiiyo adaa degi laabta, dareenka hankiisiiyo adaa degi laabta. Dawaa tahay manka xiskayga dabibto, daqiiqadagtaada xiisaa kama daalo, xiisaa kama daalo, xiisaa kama daalo. Dawaa tahay manka xiskayga dabibto, daqiiqadagtaada xiisaa kama daalo, xiisaa kama daalo, xiisaa kama daalo.
Get your hands up. Get your hands up.
Ha idiidin, ha iga daalin, ha durayne dusha saaro, waa danteenne yaanu daadan, ku danshado ku durduro. Ha idiidin, ha iga daalin, ha durayne dusha saaro, waa danteenne yaanu daadan, ku danshado ku durduro. Waa Reji. Haye.
Yaad halkan ka leedahay Ikraanay sanad wanaagsan ada soo koobaya fadlan?
Bushaaro, waxaan aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo salaamaya adigoo walaashayaan aad u jecelahay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya horta carruurteyda, labadeeda inan iyo aabbahood. Waxaan salaamayaa waalidiintay oo dhan, aanan kala qaadeen, hooyaday iyo walaaladay aad baan u salaamaya. Waxaan kalaan aad u salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, fanaaniinteeda kuwii nala joogay, walaashay abarta Yurub iyadana ay salaantay Xamda, walaashay Mune weliya nala joogatay, iyo dhammaan inta faaniskayga ah meel kastay joogaan ee jecel heesahayga inay dhegaystaan ay ku raaxaystaan. Waad mahadsantahay.
Dhammaan aad bay u mahadsan yihiin farsamo yaqaanada barnaamijka Cabdi Cumar Jibriil, Foosi Maxamed Foosi iyo weliba Siciid Jirde, Xasan Baanaraama. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin, iyo weliba saaxiibka Xadhigle. Dhammaan intii barnaamijka nagala soo shaqaysay, sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Mar kale barnaamijkiina halkaa ayuu nagaga egyahay. Waxaanu idinka imanayay Green Plaza, anoo Abishaaro Baande ayaa idinla xidhiidhinayay ama dabcan idin dhexeeyey aniga iyo fanaaniintii halkan martida idinku ahaa. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Sanadkana intii dhimatay Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay, oo uu ka mid ahaa walaalkay qaaliga ahaa, dabcan aabbahaygii saxaafadda Axmed Xasan Cawke, Allaha u naxariisto. Dhammaanba sanadkan intii dhimatay, inta xanuunsan Allaha caafiya baan leeyahay. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay nabadqab ha inagu gaadhsiiyo. Nabadgelyo.